Allah u naxariistay wariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid a wariyaasha taariikhda ku leh dadka Soomaalida, islamarkaana ka soo shaqeeyey warbaahintii Soomaaliyeed, ayaa waxaa si lama filaana ugu geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marxuumka oo loo soo safrin doono meydkiisa magaalada Hargeysa ayaa waxaa markaasi tacsiyo kala duwan eheladii iyo weliba qaraabadii uu ka geeriyooday waxaa u diray dadka Soomaaliyeed qaarkood iyo weliba wariyaasha. Mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho iyo weliba golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum wariye Axmed Xasan Cawke. Haddaba wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray shacabka iyo qoyskii eheladii uu ku geeriyooday weriye Axmed Xasan Cooke oo ka mid ahaa howlwadanada kaalinta weyn ka soo qaatay saxaafadda Soomaaliyeed. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Cooke waxa uu ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid walbaana waa ay garanaysaa kaalintii iyo shaqadii wanaagsaneed ee uu dalka u soo qabtay intii uu noolaa. Marxuumka Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, qoyskii, eheladii iyo shacabka Soomaaliyeedna samri iimaanha ka siiyo. Sidaasina waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo tacsi u diray qoyskii, ehladii uu ka geeriyooday weriye Cooke. Geesa kale, golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxay tacsi taa la mid ah u direen ehladii iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay weriye Cooke.
Naxdin badan baa Soomaalida maanta ku soo korodhay. Waxay ila tahay qof Soomaaliyeedoo maqlay inuu naxayo. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimka ee Soomaaliyeed inay Ilaahay uga baryaan in Ilaahay jannadii geeyo, taariikhdiisana in noqoto in la qoro oy kayd ummadda Soomaaliyeed u ahaato, jiil kastoo kacaya si loo baro. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo intii dhashayna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, Soomaalidana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad aad 10 qul wallahi aan u akrino, Ilaahay aan uga barino inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo.
Marxuum Axmed Xasan Cooke waxa uu door weyn ka soo qaatay, shaqadiisana ay si weyn uga dhex muuqatay wasaaradda warfaafinta, madaxtooyada Soomaaliya, idaacadaha caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba. Marxuumka ayaa waxaa habeenkii xalay saqdii dhexe ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee maamulka Soomaaliya dalkaasi Itoobiya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.